Kusimaha guddoomiyaha ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha aqalka sare, Senatar Cali Shacbaan Ibraahim, oo uu weheliyey guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde, ayaa maanta guddoomiyey kalfadhiga shanaad kulankiisa toddobaad ee golaha aqalka sare. Ajandaha kulanka ayaa ahaa ka doodista wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, gaar ahaan cutubka koowaad ilaa saddexaad, iyadoo xubnaha sanatarada ay soo xaadiray kulanka qaarkood ay dhiibteen aragtidooda ku aadan wax kabeddelka xeer hoosaadka. Guddoomiyaha guddiga xeer hoosaadka golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya, Senatar Cabdiweli Xaabsade, ayaa mudanayaasha u jeediyey qodobada sida gaarka maanta looga dooday.
Maanta doodeenna waxay ku saabsanoo daraa senatarada mawduuc ka bixina. Waxaan rajeynaa cutubka koowaad ilaa saddexaad ayuu daaran yahay shirkan maanta. Marka waxaan qabaa senatarada inay intaas bis dooda ay noqoto, maadaama howlwadeennada ay qorayaan waxyaabaha aad soo jeedisaan iyo soo jeedimaha aad soo jeedisaan. Marka waxaan rabnaa in maaragtay meeshaas aan ku ekaano, si maaragtay waxyaabihii mawduucii aan ka gudubno, mawduuc kale aan hadhow u samaysano qorshahaas uu noo yaalla. Marka waxaan qabaa cutubka koowaad ilaa saddexaad ayaan nuqulada laga qeybiyey ina yaalla ayay doodeenna ay noqon doontaa.
Intaasi kadib sanatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa ka dooday wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare, waxaana ay soo jeediyeen in qodobada xeer hoosaadka la waafajiyo dastuurka, nidaamka federaalka iyo in si toosa loogu yeeri karo qofkii ka maqnaada kulamada.
Waxaan qabaa in qodob lagu soo daro oo ah in ay maaragtaye senatarada aanan fasax qaadanin aanan imaanna inay ay maaragtaye ay ka yeeri karto plenary-ga inta soo istaagto magacyadooda ay saxaafadda la wadaagi karto, si ugu yaraan dhibkana haysto oo quorum xumada aan uga baxno. Marka qodobkaas aad uu muhiim u yahay, waana shaqada habdhowraha uu leeyahay.
Number one, awoodaha aqalka. Waxaan mar labaad aan soo jeedinayaa oo second garaynayaa in la soo celiyo awoodihii aqalka, in anagii dhexdeeni aan ka doodno oon maxaa la dhihi jiray meesha laga saaro ma qabo. In la soo celiyo horta waa second garaynayaa, siiba labada qodob 12 iyo 13 iyo qodobka 19aad oo meeshaba laga saaray.
Waxay cunog haayaan waxayan shaqaysan, qofti jiran garay leedahay, qofti reerkeedu jiran yahay garay leedahay, qofti iska maqan gar male, xaaraamay cunug haysaa. Aniga intaasaan u soo istaagay. Guddoomiye, laba guddoomiye ku-xige, shir guddoonka waxay Cabdi Xaashi uu celshay hadeeynina.
Xeer hoosaadkan waxaa loo baahan yahay in lala akhriyo dastuur. Mabaadi'da dastuuriga oo xeer hoosaadkan ku shaqaynayo waxaa lagu sheegay qodobka 61aad iyo 55aad dastuurka oo sheegaya awoodaha ee baarlamaanka labadiisa qab. Awooduhuu leeyahay saddexa ugu muhiimsan: in sharci dejiyo baarlamaanka, sharci dejin, matalaad iyo in korjoogteen.
Guddoomiye Cali Shacbaan oo kulanka soo xiray ayaa ku ammaanay sanatarada sida wanaagsan ay aragtidooda uga dhiibteen wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare, waxaana uu sheegay inay sii socon doonto ka doodista wax kabeddelka xeer hoosaadka golaha aqalka sare maalmaha soo socda.
Waa mahadsantihiin. Waxaan u malaynayaa wax kaloo su'aal qabo ma jiraan. Hadda maanta ajendahayna wuxuu ahaa ka doodista xeeroosaadka. Dee cutubyo kale iyo qodobo kale aa noo haray in laga doodo. Doodiis waa sii soconaysaa, waa sii fiirinaynaa. Marka hadda waxaan u malaynayaa inta maanta soqojoga ka doodaysay intaas way ku egyihiin. Golaheennina waa noo xiran yahay kulankii. Aada mahadsantihiin.
Mukhtaar Cabdicasiis Simcadda, warbaahinta qaranka, Muqdisho.